Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada. Israa'iil ayaa la sheegay inuu diiday waxa uu ku tilmaamay dabin istaraatiijiyadeed oo ay la doonayaan Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba xaaladda halkee maraysaa Gaza? Waa sidee Netanyahu kooxdiisa qorshihii ay ku doonayeen in ay dagaal culus ku qaadaan Gaza oo ay ku qabsadaan, halkee buu marayaa? Tafaasiishii ugu dambeysay wararkii soo kordhay ayaanu barnaamijkeedii kula wadaagi doonaa. Xuutiyiinta oo faahfaahin ka bixiyey weerar gantaalaha oo ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Talaabiib ee layidhaahdo Ben Gurion. Ciidanka Israa'iil oo iyaguna tafaasiil ka bixiyey weerarka lagu soo qaaday. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa in ka badan 200 oo saxufiyiin oo waaweyn oo u shaqeeya hay-adaha warbaahinta caalamka ayaa waxa ay dalbadeen in loo ogolaado Gaza inay galaan oo ay markaasi la kulmaan dhibaatada baaxadda leh ee ka jirta halkaas dadka ay haysato. Haddaba ma loo ogolaan doonaa mise waa hawl kale? Netanyahu iyo Putin oo xalay telefoonka ku wada hadlay iyana wixii ka soo baxay waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya maanta ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan, xaaladeedu marba meel bay joogtaa. Xalay waxay noo maraysay Netanyahu oo maanta shir laga sugayo inuu go-aan ku qaato, iyadoo go-aankiisii horudhacana warbaahintu ay sii sheegeen, kaasoo ah inay isku raaci doonaan oo ciidanka amar ku siin doonaan inay qaataan Gaza. Waataa xalay idinku idhi, yaa ka hortaagan oo hadda ma asxaan ay Gaza uga tageen ayaa yaalla? Marka sheekadaas ayaa socotay, laakiin saaki marka waxaa leeyahay buuq ayaa soo kala dhex galay abaanduulaha ciidanka iyo nimankan wasiirada mayalka adaga. Buuqan dee wuu taagnaa weligiisba. Waa tii iyadoo shirka la fadhiyo wasiirka maaliyadda Smotrich iyo abaanduulaha ciidanku ay hadallo aan fiicnayn isku tuurtuureen oo meesha lagu kala qabtay. Laakiin hadda waxaa leeyahay welina qolo walba meesheediiya joogtaa. Abaanduulaha wuxuu leeyahay waxaa la ii dhigayaa dabin istaraatiiji ah, hadhow in la iga baxaa la rabaa, la yidhaahdo waxa meesha ka dhacay maxaabiistii iyo dadkii oo dhan ciidankaa laayay. Ciidanka yaa madax u ahaa? Abaanduulaha ciidanka. Waxaas ma ilaayu leeyahay. Marka waxaa leeyahay mise casili doonaa mise ayagaa ceyrin doonaa? Buuqaasaa socda, laakiin kulanka wuxuu dhici doonaa saacado kadib xilliga aan idinla hadlayo. Wixii kasoo baxa waa la arki doonaa. Netanyahuna waxaa la sheegay inuu Trump ka haysto ogolaansho, waxaa rabta ka samee Gaza layidhi. Marka muxuu ku samayn karaa? Waa howlo kale. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey abaanduulaha dhankiisa laga helay, ilo ku dhow dhow abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Zamir, ayaa sheegay inuu diiday in markaa dabin istaraatiiji ah lagu rido. Jaridda la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa waxay soo xiganaysaa rag saraakiila oo ku dhow abaanduulaha ciidanka Iyaal Zamir ninka la yidhaahdo, waxaana ay sheegeen in markaa iyagu hadafkooda uu yahay ciidanka sidii ay guuldarro u gaarsiin lahaayeen Xamaas, maxaabiistana ay u soo celin lahaayeen. Laakiin wuxuu sheegay inaanay marnaba aqbalayn saraakiisha ciidanka in loo dhigo dabin siyaasadeed oo hadhow markaa looga bixi doono. Annaga ma yeelayno. Annaga hadafkaan meeshu tagnay maxaabiista inaan soo furanno, Xamaasna aynu guuldarro gaarsiino. Laakiin iyagu qorshaha hadda ay wadaan Gazoo dhan ha lasoo afjaro, macnaheeda maxbuus walaa maxbuus la-aan wixii ku jiro ha la cuno waayo. Taasna wuxuu yidhi waa dabin naloo dhigayo, marka ma yeelayno ayay leeyihiin ciidanku. Marka waa arki doonaa sheekadaas. Dhanka kale, qodobka labaad ee barnaamijka maanta aynu kusoo gudbinayno wuxuu yahay 200 oo saxufiyiin oo reer galbeed u badan ayaa waxay codsadeen in markaa si shuruud aanay ku jirin loogu ogolaado inay galaan Gaza. Mana lala soconaya dheheen, xataa ishraaf taxta ishraafaa la yidhahdaa, qolo inay ku wado oo meeshaa tag, halka tag, halkan ma tegi karti yaana la dhihi. Annagu si xora aan u galno Gaza, aan xaaladda dhabtaa ka soo waranno.
Marka waxaa leeyahaa ka yeelaya Israa'iil iyo Maraykan miyaa yeelaya? Maya. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, in ka badan 200 oo suxufi oo caalami ah ayaa waxay dalbanayaan inay galaan Gaza, iyagoo aan weliba wax shuruuda lagu xiraynin shaqadooda oo aan maaragtay lala soconayn. 200 ee suxufiyiinta ah waxa ay isugu jiraan weriyaal ku caanbaxay dhinaca dagaalada inay markaa warbixinno ka soo diraan, waxaana la sheegay in ay markaa weriyaashaasu ay ka mid yihiin kuwa ka socda wakaaladaha wararka iyo hay-adaha kale ee caalamiga. Waxaa ka mid ah wariyaashaasi Alex Crawford ninka la yidhaahdo, oo ah wariye weyn oo ka tirsan telefishinka Sky News, iyo Mahdi Xasan, iyo gabadha caanka ah ee ka shaqaysa shabakada CNN ee la yidhaahdo Christiane Amanpour, iyo weliba kuwo kale oo tiro badan oo markaa la sheegay inay codsiga gudbisteen oo ay u direen Israa'iil iyo Maraykanka in markaa loo ogolaado. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga baxaynaa. Marka suxufi ninka meesha isku geynaya nimankan waxaasee laayeen iyo cid ka yeelaysa male. Suxufiyiintu marka waxay tusayaan inay maaragtay diyaar u yihiin xaqaa'iqa dhabta inay soo tabiyaan, laakiin qolo ay jirto xaqiiqda diidaan. Marka waxay leeyihin reer galbeedku, annagaa soo tabinaynaa xaqiiqda meesha ka jirta ee hana loo ogolaado. Haddii la diiday, macnaheedu maxay tahay? Qolo aan rabin xaqiiqda inay soo baxdo waaye. Marka wariyaashu waxaa leeyahay warkoodu iskama dhahayn, laakiin war culus waaye. Macnaha wuxuu tusinayaa, uu tooshka kusii ifinayaa Israa'iil ayuu tooshka kusii daarayaa. Waxaa noo soo socda Xuutiga weeraradii ugu dambeeyay ay qaadeen oo ay tafaasiil ka bixiyeen, laakiin weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza. Xalay waxaa la sheegay in Putin uu mar kale telefoonka ku wacay Netanyahu. Waa markii labaad muddooyinkan aada isugu dhow maaragtay Putin la hadlo Netanyahu. 28-kii bishii Juulaay ee hadda dhammaatay ayuu la hadlay. Xalay oo Isniin ahaydna oo Talaadada soo galaysayna wuu la hadlay. Marka waxaa la sheegayaa, inkastoo aan tafaasiil badan laga hayn wadahadalkoodu, haddana wariyaashu waxay leeyihiin waxaa laga hadlayay oo uu Putin kala hadlayay sidii gargaarka Gaza loo geyn lahaa oo markaa dagaalkana loo soo afjari lahaa. Arrinkaasu kala hadlayay, laakiin arrinkaa nin dee dhegaysanaa ma yahay Netanyahu, waa laisku wadaa. Haddaba markaa adituso, markii labaad maalmo gudahood ayaa Putin waxa uu la hadlay dhinaca telefoonka Netanyahu, laakiin waxaa la sheegayaa tafaasiil badan oo arrinkaa ku saabsan oo soo kordhay ma jiraa la leeyahay. Waay, marka qodobkaa isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Qodob kale oo muhiima jira maanta oo aada u qabsaday warbaahinta. Nin caana oo Maraykan ah oo u ololeeya dhinaca nabadda ayaa uu maqaal wuxuu ku qoray mid ka mid ah warbaahinta Maraykanka. Dadkii markay akhristeen ayaa maaragtay wuxuu ka helay taageero fara badan. Wuxuu leeyahay nimankan waa dembiilayaal, horta in la kala saara maba ahan uu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Trump iyo Netanyahu labaduba waa dembiilayaal uu leeyahay, in la kala saara maaha, waana in marka ugu dambaysa hal meel ay liinta ku cabaan, xabsi Zanzaan la yidhaahdo oo maaragtay oo ciriiri ah, waa in labadooduba lagu tuuraa. Cadaaladdu waa taasuu leeyahay. Ninkaa markuu warbixintaa qoray ayaa wuxuu ka helay falcelin aan caadi ahayn. Dadkii o dhanaa taageerayba, reer galbeedkii waa wax laga hadlay. Awal ma jirin cid ku dhiiran kartaa in ra-iisul wasaare Israa'iil wax laga sheego oo maaragtay madaxweynaha Maraykanka iyo asaga xabsi inay liinta ku cabaan waayo la leeyahay. Waxaas ma jirin, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa sii yaraanaya, meesha kasii baxaya wax jacayla oo loo qabo nimankanu inaanu jirin iyo naxariistoona. Dadkii adduunka oo dhan Yuhuuddii nacayaa lagu leeyahay. Dhibaatadaasaa marka taagan. Aan idintuso marka warbixintan qabsatay saakay warbaahinta reer galbeedka. Waxaa leeyahay nin u ololeeya Maraykan ah oo dhinaca nabadda u ololeeya oo la yidhaahdo Peter Riederer ayaa wuxuu ku baaqay in lala xisaabtamo Kuwan dembiilayaasha dagaalka ah oo cadaalad la horgeeyo, labadooduna waa inay wadaagaan, uu yidhi, Trump iyo Netanyahu meel xabsi ah oo ciriiri ah oo hal meel ah in laysla geliyo waa yidhi. Kuwan adduunku waa kharibeen, uu yidhi, dadki waa laayeen, dadkii masaakiinta ah iyagaa ka mas-uulayen. Hebelaa weerar qaada keliya ma labadooda waa iskula jiraan, uu yidhi. Yaa dadka been loo sheegay. Ninka saas dhaha waa nin Maraykana, waa nin maaragtay nabadda dadka u ololeeya ah. Wuxuu leeyahay kuwan xabsi in laysla geliyo waa labadooda, labadooduba waa dembiilayaal dagaaluu leeyahay. Marka sheekadaasu iyaduna waxyaabaha cusub ee ka mid tahay xayeysiinta. Kadib waxaan gelaynaa Xuutiga oo goordhow war soo saaray, faahfaahinta ka bixiyayaan. Markay maalin maqnaadaan, 2 maalin, maalinta kale waa imaanayaan, way garaacayaan. Waxay leeyihiin annagu inta tabarteennu tahay waa u aargudaynaa nimankan Falastiiniyiinta ah, reer Falastiin waa u aargudaynaa. Adduunkii kale afku iska xirtay yidhaahdeen, waa la isxisaabin doonaa ay yidhaahdeen. Maalinay xisaab la iman doonaan madaxda Islaamka iyo kuwa Carabta, markaasaa muslimiinta nimanka hogaamiya halkaasaa laysku xisaabin doonaa, laakiin annagu waxay tabarteennaa aan nimankan ku ridi karno oo ku ridayna ay leeyihin. Haddaba markaan tusoo wararkii ugu dambeeyey, Xuutiyiintu waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen eraboorka Talaabiib ee Ben Gurion iyagoo isticmaalay gantaal balastiga oo ay halkaa ku weerareen. Haddaba bayaan rasmi ah oo ay soo saartay Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen maantoo Talaadaa, waxay sheegeen in ciidamadoodu ay bartilmaameedsadeen eeraboorka Talaabiib iyagoo isticmaalay gantaalka ee balastiga ee codkiisa ka dheereeya nooca la yidhaahdo Falastiin 2. Waxay sheegeen inay ku guulaysteen ujeedadii iyo meeshii loogu talagalay, gantaalkuna uu ku dhacay. Gantaalkan weerarkiisa inta uu socday ayaa wuxuu sababay malaayiin Israa'iiliyiina inay godadka dhulka hoostiisa ku cararaan. Waxaa sidoo kale la joojiyey shaqadii eeraboorka muddo inta hawshu ay socotay. Ciidanka Israa'iil oo war soo saaray waxay sheegeen iyaguna inay ka hortageen gantaal lagu soo weeraray Israa'iil maanta oo markaa laga soo riday dhanka Yemen. Gantaalka ayaa wuxuu sababay in seeriga digniinta laga yeeriyo meelo kala duwan oo markaa Israa'iil ay markaasi ku taalo. Yaxyaa Sariic, afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta, ayaa wuxuu sheegay in gantaalkan ay ahayd in uu shaqadiisii qabsaday, sida uu yidhi. Marka nimankan marka waxaa leeyahay weerarkaasay soo qaadeen, waa tii dhowaan dekadahana ay u hanjabeen maraakiibta halkaa tegi kartaiyo isku tegin, diyaaradaha ayay tegin. Marka hawshaas iyaduna wararkii ugu cusbaa ee soo kordha ayay ka mid tahay.